Howleedkani ku saabsanaa caafimaadka guud ee lagu soo gudbinayay maxsuul ka soo baxay cilmi baadhis lagu sameeyey xaaladda dhiigkarka ee dadka reer guuraaga ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay sameeyeen ardayda dhigata Jaamacadda Burco ayaa ugu horrayntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Burco, Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Kulankan maanta aynu halkan isugu nimi waa shir howleed ku saabsan caafimaadka guud ama public health. Waa kii koobaad ee ay Jaamacadda Burco qabato. Shir howleedkan caafimaadka guud ku saabsan waxaa lagu soo bandhigayaa maxsuul ama natiijo ka soo baxday cilmi baadhis laga sameeyey xaaladda dhiigkarka ee deegaanka reer guuraaga ee gobolka Togdheer, nafaqada caruurta iyo dakhliga qoyska xidhiidhka ka dhexeeya. Daraasaddan iyo mowduucyo ku lifaaqan oo fayadhowrka iyo ka hortagga dhiigkarka reer guuraaga ayuu shirkani falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Shir howleedka waxaa lagu casuumay mihnadlayaasha caafimaadka, ururada rayidka, cisbitaalada Burco iyo degmooyinka gobolka, xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo jaamacadaha soo saara dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha ee dalka sida Camuud, Hargeysa iyo Jaamacadda Burco. Shir howleedkan waxaa ka soo qayb galay khubro ajnabi ah iyo muwaadiniin labadaba isugu jirta, waxaana lagu rogrogi doonaa maxsuulka daraasaddan, waxaana gunaanadka laga soo saari doonaa talooyin iyo weliba qorshe lagaga hortegayo dhibaatooyinka ama mashaakilaadka uu mowduucan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Brofesor Aadan Diiriye Cigaal, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wixii ay soo sameeyeen ama research ama cilmi baadhistii ay sameeyeen, wixii ay soo heleen maxsuulkeeda ama resultkeedii, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, maamulkeeda sare, boardkeeda, lecturerskeeda, barayaasheeda, deanskeeda, ardayda, shaqaalaha jooga, waxaan idinku soo dhoweynayaa kalgacayl kal iyo laaba.
Doctor Farxaan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo iyaguna dhinacooda madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshe howleedkani ku saabsan caafimaadka guud ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaloon la iloobayn halkan oo runtii shaqadan qayb weyn ka qaatay waxa weeyaan ardayda, gaar ahaan ardayda dhigata caafimaadka, kuliyadda caafimaadka, oo ka qayb qaatay fulintii researchyadan la sameeyey. Ardaydaasi oo iskugu jirta ardaydii nurse-ka ahayd ee ka baxday, ka qalin jabisay, iyo ardayda medical studentska ee weli dhigta oo ka qayb qaatay runtii fulinta researchkan ka qayb qaatay, hadday ay tahay collection of data, inay datada soo ururiyaan oy intay miyiga u baxaan ay soo ururiyaan. Waxaan halkan aan kale oo aan runtii aada ugu mahadnaqayaa ciddii researchkan fulisay ee analyse garaysay ee sidan u soo hagaajisay oo ah Professor Xasan Ismaaciil Xasan, Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo maanta aan inala joogin sababo caafimaad awgeed. Runtiina aan filayno inuu kolley ay uu gaari doono feedbacku, insha Allah, inoona soo noqon doono kolley wiigag yar wiigag.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan ama meeshan lagu soo bandhigayo baadhitaanka ee Jaamacadda Burco. Mahaddeeda waxaa leh agaasimka iyo maamulka Jaamacadda Burco iyo ardayda dhigata Jaamacadda Burco. Waxaa kaloo iyaguna aan la ilaawi karin doorkooda weyn ay ka qaateen macallimiinta ka dhigta Jaamacadda Burco. Waxaan filayaa anigu intii aan joogay magaalada Burco oo ku dhow Ilaa sanad waxla waa markii ugu horreysay ee aan arko iyada oo lasoo bandhigayo research. Taasuna waxa weeyaan marka aad aragto meel jaamacadda oo aanay ka socon wax research, jaamacadnimadeeda wax badan ayaa ka dhiman. Laakiinse haddii ay bilaabantay iminka inaan la furo oo layna bilaabo inaynu wadno researchka, waxaan idinku gubaabinayaa dhammaantiinba jaamacaddeenu si u noqoto jaamacad dee hirgasha oo adduunka ka qayb gasho oo wax la qaybsata.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.